Filimka Mrityunjay waa filim Telugu oo noociisu yahay filim dagaal, fal dambiyeed, sidoo kalena leh sir iyo baaritaan. Jay oo ah nin wariye ah, sidoo kaleetana ka shaqeeyo wargeysyada, wuxuuna xayeysiin u sameeyaa meedadka. Sidoo kaleetana riyadiisa waxay tahay inuu noqdo baare dilalka ah. Markii uu arkay geeri laga sheegay inay ahayd shil, Jay waa uu shakiyey, waxa uuna qabaa dhab ahaantii in dilkaasi uu ahayn dil shil ah. Wuxuuna ballan qaadayaa gabar aabaheeda geeriyooday inuu baadigoob ku sameyn doono sababta dhabta ah ee ka dambeysa dilkiisa. Inta uu baaritaanka ku guda jiro, Jay waxay wada shaqeyn dhex mareysaa haweeney booliis ah oo lagu magacaabo ACP Seta, iyadoo ay isla xalinayaan kiisaska dilalka isdabajooga ah ee ka dhaca magaalada. Filimkanin wuxuu muujinayaa sida ay usoo baxaan siraha dilalka iyo sida laba maskaxdood oo kala duwan ay u howlgalaan sidii ay usoo qaban lahaayeen dilaaga halista ah oo lagu magacaabo Sadhu. Filimkani labaad waa filimka Fard, filimkaas oo ah filim noociisu yahay fal dambiyadeed iyo dagaal, sidoo kaleetana waxyar wuxuu leeyahay qiiro oo qofka taabanayso. Sidoo kaleetana sheekada filimkanina waxay qofka u noqonaysaa cashir nololeed. Wuxuuna si cajiiba usoo bandhigayaa sheeko ku saabsan dulmiga, cadaaladda iyo damiirka bini'aadamka. Jilaayaasha ugu muhiimsan ee kasoo muuqan doona filimkani ayaa ah Sanjay Mishra iyo Neena Gupta. Labadani jilaa ayaa si heersara u muujiyey dareenka ku saleysan qoys danyar ah. Filimkani wuxuu ka hadlayaa macalin da ah oo lagu magacaabo Shambhunath, kaasoo ku nool nolol adag oo xagga dhaqaala ah. Wuxuu amaah weydiisanayaa nin lacag bixiye ah, kaasoo si arxan daro ah mar kastaba u dulmiya. Markuu dulmigaasi bato, macalinka wuxuu sameynayaa fal dil ah si uu uga badbaado cadaadiska mar walbaba uu ku sameynayo ninkaasi deenta ku leh, taasoo noqoto bilowga sheeko xiiso iyo shaki leh. Kadib dhacdadaasi, isaga iyo xaaskiisa waxay galayaan xaalad cabsi iyo shaki leh, iyagoo mar walba isku dayayaan inay qariyaan sirtaasi. Filimka Fard waa filim macno leh oo jilitaan cajiib leh. Haddii aad jeceshahay filimada xigmadda nololeed leh, filimkani waa filim mudan in la daawado. Fariinta filimkanina waxay muujinaysaa mararka qaarkood dulmiga qofka in laga badbadiyo ay keeni karto inay ku riixdo go'aamo adag oo qofkaasi noloshiisa beddesha. Aan u imaano mar kale qaybta labaad ee Fard 2, taasoo sii wadi doonto qaybtii hore ee filimkani ee Fard. Filimkani wuxuu inta badan ka dhici doonaa qaybtiisa labaad xabsi. Haweeney lagu magacaabo Manju oo ku jirto xabsiga, iyadoo lagu soo eedeeyey inay sameysay dil, balse aysan qiranaynin iyada inay geysatay dilkaasi. Ninka waardiyaha ah ee ka shaqeeyo xabsiga iyo Shambhunath labadoodaba waxaa ka dhex bilaabmayo xiriir yaab leh oo ku saleysan faham iyo wadahadal, isagoo markaasi dhageysanaya dhibaatooyinka nololeed iyo runta qarsoon ee uu ku ogaanayo Shambhunath dilka uu geystay. Filimkeeni kale waa filimka Bhabhiji Ghar Par Hain, filimkaasoo ah filim majaajilo ee laga sameeyey taxanaha caanka ah ee filimka Bhabhiji, taasoo ka hadleyso sheeko ku saabsan laba qoys oo deris ah. Filimkan wuxuu sii wadi doonaa sheekada qosolka badneed ee ku saabsaneed labadii qoys ee deriska ahaa. Sheekadani waxay ku saabsan tahay Maan Mohan Tiwari iyo xaaskiisa Angoori iyo Vibhuti Narayan Mishra iyo xaaskiisa Anita. Labadaani nin waxay si qarsoodi ah u jecel yihiin xaaska kan kale, taasoo dhalin doonto qosol iyo isfaham la'aan joogto ah. Lamaanayaashan ayaa geli doono safar aada u xiiso badan, kaasoo isku bedeli doono madadaalo iyo jahawareer. Inta safarka lagu guda jirna waxay la kulmayaan dhibaatooyin, iyadoo ay ku dhowaanayso inay fashilmaan sirtoodii ahayd midba midka kaleete inuu jecel yahay. Haddii aad rabto madadaalo iyo qosol badanna, filimkani waa filimkaagii. Filimkeenii kale waa filimka Utopia, filimkaasoo ah taxano ku saabsan dhalinyaro oo ku nool magaalada California, iyagoo wajahayo daroogo ama balwad, jacayl iyo xiriiro adag, iyo sidoo kaleete dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda, saameynta baraha bulshada oo kaga imaanayo cadaadis joogto ah. Sheekadan inta badan waxaa laga arkaa gabadha lagu magacaabo Rue Bennett oo ah gabar lahayd balwad, balse isku dayeysa inay ka tanaasusho oo ay noqoto qof nadiif ah. Seasonka hore ee filimkani, dhalinyartani waxay ahaayeen dhalinyaro la daalaadhaceyso waqtigooda, kuwo balwad leh iyo kuwo aanan waxba ka aqoonin xiriirka jacayl oo iska ciyaaraya, balse markaani taasi way kasoo gudubtay oo waxay noqdeen Kuwa garta mas-uuliyadda waxa ay tahay. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Teya. Filimkaasoo noociisu yahay majaajilo, dagaal iyo fal dambiyadeed ku saabsan. Filimkan wuxuu ku saleysan yahay sheeko dhab ah oo ka dhacday Thailand, wuxuuna ka hadlayaa ninka lagu magacaabo Teya, kaasoo caan ku ah boobka iyo tuuganimada. Teya iyo saaxiibkiisa Reeg waxay sameynayaan boob halis ah, balse markii uu isku dayo ninka lagu magacaabo Reeg inuu ka baxo noloshani tuuganimada ah oo uu sameysto jacayl cusub, saaxiibtinimadooda ayaa la tijaabiyaa. Ninka lagu magacaabo Jakaraad oo ah sarkaal booliis ah ayaa bilaabo inuu dabagalo kooxdani, taasoo dhalisa dagaal iyo xiiso badan. Sheekadani waxay isku dareysaa falal jacayl, saaxiibtinimo iyo dabagal booliis. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada aad ina soo turjurnay isbuucan. Waxaadna ka daawan kartaan TV-ga Fanproj iyo appka Stream Next. Waa kulantan dambo oo xiise leh.